Maantan aan ugu ducayno, aan Qur'aan ugu akhrino oo aan xasuusanno, aan marnabo qalbiyadeena, qulubteena aysan ka faaruqi doonin, mar walbana aan ku tahmin doono insha Allah xasuusnaantooda iyo ogaantooda dhammaan. Sida aad la socotaan, boorkan uu ku qoran yahay, 26-kii bishii January ayay ahayd maalintii meeshaan nimankii nabaddiidka ahaa ay nagu soo galeen. Waa maalin shaqo oo shaqaalihii gobolka Banaadir wad fadhiyey iyo dadweynihii gobolka Banaadir u khidmeynayay, usoo adeeg doonayay, dhammaan ay buuxeen, dhammaantood ay meeshaan soo wadgaleen ayay ahayd insha Allah. Laakiin Allah subxaana wa tacaala muusan qadarin sida wax ay u rabeen. Maalintaas maalin waxay noo noqotay xusuus ah, maalin madow, maalin taariikh gobolka Banaadir shucuubta ku nool iyo maamulka gobolka iyo shaqaalahoodba waxay u tahay maalin aan qalbigood ka go'i doonin, mar walba inay xasuusan doonaan, mar walbana baroodiiqda noocan ahna ay qaban doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii aan usoo laabto dhacdadaas, dhacdo waxay ahayd fulaynimo ah oo maxaa la yidhaahdaa dad baqaayo in ay dadkooda oo maxaa la islaamka ah oo dhabta qaatay inay cabsi geliyaan. Marna ma ka yeeli doono annaga, ma ka yeeli doono insha Allah. Waxaan u taagnaan doonaa inaan dalkeena iyo dadkeena nafufteena aan u hurno, saan dadkeena u difaacno. Dadkaas waxaa ka hortegay dad shuhado ah uu ka mid yahay walaalkeena Cabdiyare oo ahaa nin ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, khaasatan militariga Soomaaliya, oo meeshaas ku badbaadiyey dad badan Soomaaliyeed iyo shaqaalihii gobolka Banaadir meeshaas uu joogay, oona ahaa dadkii usoo adeegi doontay iyo dadkii usoo shaqo doontay intaba. Marka dadkaas waxay naga mudan yihiin maanta, nagama helin, duco yar ayaan u samaynay, laakiin waxaan ballan qaadi doonnaa insha Allah in caruurtooda iyo familkooda gobolka Banaadir uu dabaan qaaday wax walba ay aabbayaalkooda ay ka heli jireen annaga u dhammaystiri karin, laakiin kaalin un inaan u buuxino insha Allah biidnillahi alkariim. Gobolka Banaadir wuxuu ballan qaaday dadkii meeshaas ummaddaas badbaadiyey uu ka mid yahay walaalkeena Cabdiyare inuu meeshaas caruurtiisa ay lal abad ay ku noolaadaan gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya inta ay jirto, inay meeshaas baahidooda annaga maxaa ku tiri karno, laakiin ilaa xad intii awooddeena ay tahay, karaankeena ay tahay, inaan maxaa la yidhaahdaa meeshaas aan ka masruufno ama aan ka biilno. Wixii intaas ka badanna insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliya inay masaajidada ugu duceeyaan ee guryahoodna ay mar walbo ay wixii daris la ahna ay baahidooda sii dabooli doonaan. Laakiin gobolka Banaadir wixii karaankiisa ah insha Allah wuu qaadan doonaa, wuuna ballan qaaday guddoomiyaha gobolka. Waxaan rajayn doonaa bayrolka oo gobolka maaliy in lagu daray bayrolkaasna aan rajayn doono insha Allah sidii shaqaalaha gobolka Banaadir ay u helaan xuquuqdooda inay u heli doonaan. Waxaa kale meeshaas ku jiiday shaqaalo oo annaga naga tirsanaa gobolka Banaadir, iyagana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacala waxaan ugu barinaynaa inuu qabrigooda u waasiciyo, jannadana xisaab la'aan uu geeyo insha Allah biidnillahi alkariim. Maalintii lasoo bixin yowm alaakhirana waxaa imaan doonta aayadii Allah subxaana wa tacaala biayi dambin qutilat waida suxufu nushirat. Marka insha Allah dadkaas annaga haddaan gobolka Banaadir nahay maamulkii mana cabsi gelin doonaan. Waxaan u taagnaan doonaa inaan ummadda nafteena, nufuusta ummadda Soomaaliya dhammaan ay kaga hortagaan dadka sharwadayaashaas ah insha Allah. Waa ballan qaadaynaa biidnillahi alkariim. Waxaan rajayn doonaa haddaan maamulka gobolka Banaadir aanu nahay inaan samayn doono kulankii uu ku baaqay Sheekh Bashiir oo ahaa dadka inay iska wareystaan waddanka xaaladdu maraayo, gaar ahaan gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd degmooyinkiisa iyo waxaxyahay intaba. Waxaan samayn doonaa barnaamij darasayn ah oo lagu baari doono qof walba gurigiisa cidda ku nool iyo cidda ku soo kortay iyo cidda soo boqotay iyo wixii yimaadaba intaba. Waxaan rajayn doonaa in garoonka diyaaradaha iyo degadda wixii ka soo dego inaan annagana aan mar walbo aan baari doonno waxyaalaha oo markaas ka hor imaan doono magaalada nabadeeda iyo barbaleemkeeda, intii karaankeena inaan xalino. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waxaa ugu baaqanaya inay maamulkooda garab ay siiyaan, ay garab istaagaan, ay ku taageeraan. Maxaa yeelay nabadda waxay ka soo bilaabtaa qofka guriga ku nool oo cunuga laba jirka ah.
Waxayna ku soo dhammaataa aabbaha guriga ku nool. Kadib waxay u soo wareegtaa dariska. Daris waxay kaga soo gudubtaa 10 darisle. 10 darisle markaas kadib waxay kaga soo gudubtaa 20 guri, waax, degmo, degmo, gobolka ayay usoo gudbi doontaa. Intaas hadday islaaxanto ee nabad noqoto, waxaan rajayn doonaa caafimaad fiican inaan ka heli doonno. Waxa annaga maalin walbana hortaagan mashaa'ikhdeena inay meel walba ay soo istaagaan, ay nufuustooda u hureen oo mar walba ay u taagan yihiin diinta, waxay qabteen ay caddaynayaan, ay naqdinayaan, ay ka war mar walbana ay tilmaamayaan. Annagana waxayna noqon doontaa dalkeena inuu gaaro barwaaqada ummadda adduunyada ay ku nooshahay, inaan annagana ku noolaano. Wax noo diidaayo ma lahan, laakiin waxaanu aragnaa inaan annaga aan isku diidannahay. Anaga waa inay naga bilaabtaa taas, inaan maan ku hayn ayaa muhiim ah. Markaas waxaan heli doonaa ummad badfiyow oo ku fikri karto horumarka dalkooda. Ilaa hadda waxaan ku fikirnaa ammaan see loo helaa, dadkan say u noolaanayaan, ee ammaan iyo maxaa la yidhahdaa cabsida ummadda hayso see lagu baxa. Waa ka bixi karnaa. Maalin walba masaajideena waa laga qanuudaa nimankaas, waa laga meeshaas waa laga nacladaa. Ilaa haddana rubama waxaa muuqato in ay weli ay taagan yihiin, laakiin ma taagno. Wax yar dhammaystiraan noo dhiman, waana dhammaystiri doonaa. Guud ahaan dalka waxaa ka jirto, maxaa la yidhaha, baaqi madaxweynaha ahaa in lala dagaali doono nimankaas khawaarijta. Garanwaagii dowladdii uma kala harin. Annagana ka maamul ahaan diyaar aan nahay oo u taagannahay. Shacabkana waxaan rabnaa at least inay hataa ducada ay ku kaalmeeyaan dowladda Soomaaliya wixii karaankooda ah meesha u yar. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta inaan dadkan aan u ducaynay, maadaama soonna ay tahay 10kii hore Allah maxaa la nabigeena tilmaa awalahu raxma, raxmaddii aan ku jirno, inuu Ilaahay ducadeen u aqbalo ee noqoto duco Ilaahay u dhaliyo dadka shuhadada ah oo Ilaahayna jannada xisaab la'aan uu geeyo. Annagana insha Allah marnaba aan quluubteena aan ka faaruqi doonin, aan xasuusnaan doonno, mar walbana u taagnaan doono. Boorkan sida meeshaan ugu qoran yahay aan waxaan u dhigi doonnaa xafiisyadeenna, waxaan geyn doonnaa ilbaabka laga soo galo gobolka, say u noqdaan dad mar walba ka tilmaaman bulshada Soomaaliyeed. Carruurtan ay u ogaadaan in aabbooyinkooda ay ka dhunteen dadka Soomaaliyeed iyo maamul gobolka Banaadirna uu maxaa la yidhaha mar walba u taagan yahay xasuusintooda. Boorkan insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan ilbaabka hortiisa aan ku xiri doonno, aan ku xiri doonno. Waxaan isku dayi doonaa inaan degmooyinka gobolka Banaadir aan geyn doonno, aan u bixin doono dadkii badbaadiyay gobolka Banaadir inay eeg yihiin shaqaalihii iyo dadweynihii guud ahaan. Maxaa yeelay muraayadda gobolka Banaadir, muraayadda Soomaaliya laga soo galay magaalada Muqdisho waa gobolka Banaadir. Marnababa insha Allah waa xasuusnaan doonaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dulqaadka aad samayseen iyo ajiibiddii aad soo ajiibteenna Ilaahay waxaan idinkaga baranaynaa insha Allah, maxaa la yidhahdaa, inuu jazadiina xasanaadka qiyaama Ilaahay idinkugu kabo, annagana Ilaahay naga dulqaado mar walba problemkan ummadda Soomaaliyeed haysato, cabsida, juuca, majaacada faraha badan, inuu Ilaahay naga baxsho insha Allah. Allah subxaana wa tacaalana inuu nagu guuleeyo halganka guud ahaan dalka iyo dadka ay u taagan yihiin. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu Ilaahay ducada naga aqbali doono biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.